Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga quruxda badan, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo cudurada guud. Cudurada guud een run ahaantii aad ay u fara badan yihiin, qaybo badanna way leeyihiin. Aan ku bilaabo qaybta ugu horeysa, waa cudurada faafa, loona yaqaano communicable disease. Cudurada faafa waa jirooyin faafi kara, waayo waxay awoodaan inay ku faafaan si toos ah iyo si aan toos ahaynba. Waxay kaloo awoodaan inay ku faafaan qof ilaa qof kale, xayawaan ilaa iyo xayawaan kale, ama qof iyo xayawaan inay isku gudbiyaan. Cudurada dadka iyo xoolaha u kala gudbo waxaa loo yaqaanaa host. Dhammaan cudurada faafa waxaa sababa noolayaal nool oo ilma aragto ah, loona yaqaano living microorganism, ama abuurayaal loo yaqaano agents. Sida waxaa jiro waxyaalo sababo cuduradan faafa, kuwaasoo ah ilma aragto, waxaana ka mid ah bacteria, virus, fungus, protozoa, mycoplasma, ricketts, helminths iyo insects. Dhammaan cudurada faafa waa laga hortagi karaa waana la daaweyn karaa, waxaana ka mid ah cudurada faafa. Hadda waxaan soo sheegnay cudurada faafa waxyaalaha keena, balse hadda waxaan ka hadlaynaa cudurada faafa laftigooda. Kow waxaa ka mid ah malaria ama duumo. Labo waxaa waaye diarrhea ama shuban. STD waa cudurada galmada lagu kala qaado, waa lasoo gaabiyey, waxaana laga wadaa sexual transmitted disease, cudurada lagu kala qaado isku tagga ama galmada. Cudurka afaraad waa gonorrhea ama jabto. Cudurka shanaad waa syphilis ama waraabowga. Cudurka lixaad waa AIDS-ka. Cudurka toddobaad waa tiifow. Cudurka sideedaad waa worms ama gooryaamaha. Cudurka sagaalaad waa meningitis ama maskax garaadka. Cudurka 10aad waa tetanus oo loo yaqaano Soomaali ahaan kojiye. Cudurka 11aad waa polio ama dabayl. Cudurka 12aadna waa diphtheria ama gowracato. Cudurka kale ee ku xiga waa whooping cough oo loo yaqaano xiiq dheer, measles jadeeco, tuberculosis oo loo yaqaano qaaxo ama tiibisho. Kuwaas waxay ahaayeen cudurada faafa. Cuduradan waa laga hortagi karaa waana la daaweyn karaa. Haddaba sidee loo ilaaliyaa ama sidee loo kontaroolaa cuduradan faafa? Waxaa waajib nagu ah inaan kontaroolo qeybaheena bulshada cudurada faafa, iyadoo loo isticmaalayo laba jid midkood oo kale ah: Caruur kasta ama qof kasta waa in uu ahaadaa mid tallaalan. Deegaan kasta iyo guri kastana waa inuu lahaadaa nadaafad wanaagsan. Sidoo kale waxaa jira habab kale oo cudurada ku faafaan, waana sida tan. Yacni hababkan cudurada ayaa ku faafaso waa in layska ilaaliyaa. Kuwa ku faafa biyaha iyo raashinka wasakhaysan. Labo, kuwa ku faafa isku tagga. Saddex, kuwa ku faafa neefsashada. Afar, kuwa ku faafa cayayaanada. Haddaba waxaan ku bilaabeynaa qeybtii u horreysay oo ahaa kuwa ku faafa biyaha iyo raashinka wasakhaysan. Waxaa ka mid ah shubanka uu la socdo dhiigga, sidoo kale daacuunka. Waxaa kaloo ka mid ah shuban uu la socdo matag iyo qandho. Qaybta labaad ee ahayd kuwii ku faafa isku tagga waxaa ka mid ah gonorrhea oo loo yaqaano jabto, syphilis oo ah waraabow iyo AIDS. Waxaa kaloo jiro kuwo lagu kala qaado neefsashada oo qofka markuu qof ku neefsado lagu kala qaado. Waxaa ka mid ah tuberculosis ama tiibisho ama TB, qofba siduu u garanaya, diphtheria gowracato, meningitis maskax garaad, measles jadeeco, whooping cough xiiq dheer, common cold hergabka. Intaas waxaa lagu kala qaadaa neefsashada. Qof cuduradaas qaba markuu kugu neefsado waad qaadi kartaa. Haddaba waxaa jira kuwo ku faafa cayayaanada oo dadka xayawaan isku soo mariyaan. Waxaa ka mid ah bilharzia oo loo yaqaano kaadi dhiig iyo malaria. Malaariyada waxaa keento kaneeco, soo waxay soo martay xayawaan. Haddaba aan u gudagalna bacteria. Ugu horeyn qeexid ama waa maxay bacteria? Bacteria waa noolayaal aad u yaryar oo ilmo aragto ah, waxaana loo yaqaanaa very small living organism, waxaana laga helaa meel kasta sida afka, sanka, mindhiciraha, sambabada, hawada, biyaha iyo carrada. Intaasoo meelba waa laga helaa bakteeriyada.
Xaqiiqatan meel aan bakteeriya laga helin ma jirto. Laakiinse qaar ka mid ah bakteeriyada waxa ay sababaan cudurro khatar ah, kuwa kalena wax dhibaato ah ma sameeyaan. Bakteeriyada ayadaa laba nooc ah. Kuwana waxay keenaan cudurro halis ah, kuwana wax dhibaato ah ma keenaan. Haddaba bakteeriyada iyo cudurraday sababtaa. Bakteeriyada cudurraday sababta waxaa ugu horeysa tiibishada, maskax garaadka, qaarajeexa, jabtada, tiifowga, daacuunka, shubanka uu la socdo dhiigga, teetana ama kojiye, gowracato iyo waraabowga. Bakteeriyada intaas oo cudur ayay keentaa. Haddaba bakteeriyada cuduraday keenta haddaan ogaanay, bakteeriyada ayada lafti ahaanteeda imise qeyb ayay leedahay ama meeqa nuuc ayay leedahay? Waxay leedahay bakteeriyada saddex nuuc. Midda koowaad waa bacillus, midda labaad waa coccus, midda saddexaadna waa spirillum. Haddaba nooca koowaad ee bacillus waa maxay? Bacillustu unugyadeedu waa kuwo kokoobsan oo kale ama kuwo wareeg ah oo kale. Sidoo kale bacillus waa nooca ugu tirada badan bakteeriya, waxayna kala yihiin sida tan: 1, diplococcus oo ah kuwa unugyadooda ay yihiin laba labo. Nooca labaadna waa streptococcus oo ah unugyadooda way isku xiran yihiin dhammaan ilaa dhammaan. Haddaba noocii labaad ee bakteeriyada oo ahaa coccus, coccustu unugyadeedu waa koobaabsan oo kale ama waa wareeg oo kale. Sidoo kale coccaydu waxay ka yar tahay bacillus, laakiin waxay ka badan tahay spirillus, waana sida tan: 1, diplococcus unugyadoodu waa sida miiq oo kale. 2, streptococcus unugyadoodu waa sida miiq oo kale. 3, staphylococcus unugyadoodu waa kuwo isku urursan ama isku dhadhow oo kale. Midda ugu dambeysa oo ah tetro, unugyadeedu way isku habaysan yihiin sida afargees oo kale. Haddaba noocii ugu dambeeyey ee bakteeriyada wuxuu ahaa spirillum. Spirillumtu unugyadeedu waa kuwo qaroofan oo kale. Waxaan kasoo baxnay halkaas bakteriya, waxaan u imaanaynaa jeermiska loo yaqaano virus. Haddaba qeexid, waa maxay virus? Virusku waa noolayaal aad u yaryar oo ilmo aragto ah, qaarkoodna aan la soo koobi karin, waxayna ku hoos nool yihiin gudaha bakteeriyada. Sidoo kale fayrusku ma tirmo sida bakteeriyada oo kale, laakiinse wuxuu ku faafaa si ba'an ama daran. Haddaba cudurada keena viruska: 1, mumps oo loo yaqaano Soomaali ahaan qaamuuqanshiir. 2, chickenpox oo ah busbus. 3, smallpox oo ah furuq. 4, genital herpes waa umulow ama waxaa waaye nabro in ay kasoo baxaan carabkana way kasoo baxaan, sidoo kale xubnaha taranka oo hoosna way kasoo baxaan. Midda shanaad, warts oo honqor loo yaqaano. Midda lixaad waa yellow fever ama cagaarshow. Midda toddobaad waa common cold ama hergab. Midda sideedaad waa influenza, diif biyood. Midda sagaalaad waa rashes ama roob sugow, yacni nabro oo ay dadka Soomaalida dhahaan roob ayay sugayaan. Midda 10aadna waxaa waaye AIDS. Midda 11aad waa measles ama jadeeco. Midda 12aad waa polio ama dabayl. Midda ugu dambeysana waa bocorka dhuunta ama laryngitis, inuu infection ku dhaco. Dhammaan waxaa keeno cuduradaas viruska. Haddaba halkaas waxaan ooga soo baxnay cudurada faafa oo qof ilaa ay qof laisku gudbiyo. Haddaba waxaa jira cudurro aan faafin oo qofka haddii uu cudurkaas haddii uu agtaada joogo ama haddii uu kula nool yahay uusan kuu gudbin karin. 1, cuduradaas waxaa ka mid ah rheumatism ama lafa xanuun. Qofka haddii uu lafaha xanuunayo, qofka la nool ama qofka la joogo uma gudbin karo, sababtoo ah kama mid ahan cudurada laisku gudbiyo. 2, kalagoysi xanuunka. 3, heart disease, cudurada wadnaha. Qof wadnaha ka xanuunsan haddii uu kula nool yahay ama haddii uu kula joogo, micnaheedu ma aha qofka inuu cudurka kuu gudbin karo. Cudurada laisku gudbiyo kama mid aha. Waxaa kaleeto ka mid accident ama shil. Qofkan shil baabuur ayuu galay, lug ayuu ka jabay ama meel ayuu dhaawac ka gaaray, so that taasna laiskuma gudbin karo. Waxaa kaleeto ka mid ah Cudurka shanaad oo aan laisku gudbin karin, asthma ama neef. Dadka neefta qaba oo neefta iyo naqaska ku dhago, haddii aad la nooshahay ama haddii aad joogtid ama haddii ay kugu qufacaan ama haddii ay ku taabtaan, intaba kuma gudbin karaan oo kama mid aha cudurada laisku gudbiyo. Midda afaraad, kansarka. Kansarka asna ma aha cudurada laisku gudbiyo. Qof kansar qaba haddii uu ku taabto, micnaheeda ma aha qofkaas inuu cudurkaas kuu gudbinayo. Mid saddexaad, midda toddobaad waa qaniinyada maska. Haddii uu qof mas qaniino, taa micnaheedu ma aha qaniinyadaas la qaniino dhibkaa ka gaaray inuu asna qof kale u gudbin karo. Qofka waa la noolaan kartaa, waa istaaban kartiin, wuu kugu neefsan karaa, waa ag joogi kartaa, dhammaan wax saameyn ah kuguma yeelanayso. Waxaa kaleeto ka mid ah qofka in uu indhihiisa ay kala gedisan yihiin ama weersho inuu yahay. Qofka haddii uu weersho yahay, yacni haddii ag joogto ama aa la nooshahay, micnaheeda maaha in adina weersho noqonayso. Soo wax saameyn ku saameynaya ama dadka la nool saameynaya ma aha. Waxaa kaleeto ka mid ah qufaca. Waxaa jira qufac uu keenay sigaarka. Dadka sigaarka cabo badanaa wuxuu wax yeelo ka gaarsiiyaa sambabka. Marka dadkaas qufaca ay qufacayaanna ma aha qufac ay kugu daaranayaan ama qufac adina dhib kuu geysan karo ma aha oo kuumaba gudbin karaanba. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha aan laysku gudbinin waalida. Waalida waa cudur, waa dhibaato. Marka qofka haddii uu waalan yahay, haddii aad la nooshahay ama haddii aad la joogto ama haddii uu ku taabto ama haddii uu kugu neefsado, midna kuuguma gudbin karo waalidiisa. Waxaa kaleeto ka mid ah epilepsy ama qalal. Qofkan wuxuu qabaa cudurka la yiraahda qalalka. Haddaba haddii uu kusoo agmaro ama haddii uu ku taabto, intaba kuuma gudbin karo, maxaa yeele kama mid ah waxyaalaha laisku gudbiyo. Sidoo kale waxyaalaha laisku gudbinin waxaa ka mid ah qofka malnutrition inay hayso ama nafaqa daro. Qofka hadday nafaqa daro hayso, just asiga ayay nafaqa daradan ku eg tahay oo adiga waxba kuuma gudbin karo, si kastuu kuula nool yahay ama aada isugu dhowdihiin. Waxaa kaleeto ka mid ah dhiigyarida ama anemia, ayadana ma aha wax laisku gudbiyo. Waxaa kaleeto ka mid ah allergic ama kor cuncunka. Qofkan hadduu xasaasiyad qabo ama kor cuncun hadduu qabo, si kastuu korkaaga u taabto, waxba kuuma gudbin karo. Haddaba waxaan u gudagalaynaa cudurada ku dhaca habdhiska neefmareenka. Cudurada habdhiska neefmareenka ku dhaca waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood. Midda koowaad waxaa waaye cudurada neefmareenka sare ku dhaca oo loo yaqaano upper respiratory tract infection, oo loo soo gaabiyo URTI. Haddaba cudurada neefmareenka sare ku dhaca waxaa ka mid ah: kow, common cold ama hergebka, influenza diifbiyood, otitis ama dhaga xanuunka, tonsillitis quman xanuunka, sinusitis hawo mareenka inuu infection ku dhaco, iyo laryngitis oo ah bocor xanuunka inuu infection ku dhaco. Haddaba cuduradaas waxay ahaayeen cudurada ku dhaca neefmareenka sare. Waxaa jiro cuduro ku dhaca neefmareenka hoose, waxaana loo yaqaanaa lower respiratory tract infection oo loo soo gaabiyo LRTI. Cudurada neefmareenka hoose ku dhaca waxaa ka mid ah tuberculosis, tiibisho ama qaaxo qofba si u garanaya, bronchitis oo ah burkiito, pneumonia oo ah qaarjeex ama oof, asthma oo ah neef. Haddaba waxaan u gudagalaynaa cudurka loo yaqaano malaria ama duumo. Ugu horeyn qeexid, waa maxay cudurkan malaariyada? Cudurka duumada ama malaariyada waa caabuq ku dhaca dhiigga kaasoo keeni kara qarqaryo iyo qandho sare. Cudurkan malaariyada waa cudurka koowaad ee ku dhaca Afrikada hooseysa ee lamadegaanka weyn oo loo yaqaano Sub-Sahara countries oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Duumada waa cudur ku dhaca ama waxyeeleeya unugyada cascas ee dhiigga ee loo yaqaano RBC, red blood cell ama erythrocytes. Cudurka duumada waxaa laga heli karaa ama uu ka dhalan karaa meelaha ay biyaha ku badan yihiin sida badda, webiyada, Shabeellaha Hoose ama Shabeellada Dhexe iyo dhammaan ay meelaha ay biyaha ku badan yihiin sida waraha, baraakadaha oo kale. Haddaba maxaa sababa cudurkan malaariyada? Haddaan soo aragnay waa maxay malaria, hadda waxaan taagannahay maxaa sababa malaariyada. Cudurka malaariyada waxaa sababa darisku noole ama parasite loo yaqaano Plasmodium.
Waxaana jiro afar nooc oo Plasmodium ah, waxayna kala yihiin: Malaariyada waxaa sababa darisku noole loo yaqaano parasite. Sidoo kale Plasmodiumka sababa malaariyada wuxuu u kala baxaa afar nooc. 1, PF waa nooca ugu badan oo Soomaalida ku dhaca, waxaana waa lasoo gaabiyey, waxaana laga wadaa Plasmodium falciparum. 2, PM oo ah Plasmodium malaria. 3, Plasmodium ovale oo loo soo gaabiyey PO. 4, Plasmodium vivax. Fiiro gaar ah: dalkeena waxaa ku badan nooca loo yaqaano PF oo laga wada Plasmodium falciparum, waana nooca ugu daran uguna waxyeelada badan, wuxuuna ku dhacaa maskaxda. Haddaba haddaan soo aragnay waa maxay malaria, maxaa calaamadoo keena ama maxaa sababa, haddaba waxaan u gudagelaynaa calaamadaha. Qofkan calaamad noocee ah markaan arko ayaan dhihi karaa wuxuu qabaa malaria? Haddaba isla socosho wanaagsan. Calaamadaha ugu waaweyn ee malaariyada waxaa ka mid ah: 1, qandho ama xumad isugu jirta jarays iyo dhidid fara badan. Qofka inay qabato qandho ayna u raacsan tahay in uu jareeyo iyo dhidid fara badan. 2, tabardarri iyo madax xanuun joogto ah. 3, dhabar xanuun iyo murqo xanuun. Mararka qaarkood bukaanada Soomaaliyeed waxay ku tilmaamaan kelya xanuun. Haddaba maxaa sababa cudurkan? Cudurkan waxaa sababa jeermisyo ay ka mid yihiin bacteria, virus iyo worms. Sidoo kale calaamadihiis ayaa inoo sii socday. Waxaa ka mid ah indhaha oo godgala qofka, haraad fara badan iyo nasasho la'aan. Haddaba waxaan u gudagelaynaa cudurka labaad ee loo yaqaano jabtada ama gonorrhea. Ugu horeyn, waa maxay jabto? Jabtada waa cudur lagu kala qaado isku tagga ragga iyo dumarka, waana lahaankac ku dhaca taranka jinsiga, waana cudur bulshada caadi ku ah. Haddaba maxaa sababa cudurkan? Cudurkan jabtada waxaa sababto bakteriya loo yaqaano Neisseria gonorrhea. Haddaba jabtada waxaan u kala qaadaynaa calaamadaha ragga iyo calaamadaha dumarka. Aynu ku hormarno calaamadaha jabtada ee dumarka. 1, kaadida oo gubta. 2, kaadida oo jaalo noqota. 3, saxaaxa oo cuncuna. 4, saxaaxa oo caabuqa. 5, malax ka timaada saxaaxa. 6, kelyaha oo xanuuna. 7, ur ama shiir. Calaamadahaas waxay ahaayeen calaamadaha lagu arko jabtada ee haweenka, yacni haweeneyda jabtada qabto calaamadaha lagu arko. Haddaba ragga jabtada qaba maxaa calaamadoo lagu arki karaa? 1, kaadida oo gubta. 2, kaadida oo jaalo noqota. 3, taranka oo xanuuna. 4, shir ama uur badan. Haddaba cudurkan siduu ku faafaa? Cudurkan jabtada waxa uu ku faafaa marka ay isku tagaan laba qof oo midkood uu qabo cudurkan. Sidoo kale hooyada uurka leh ee qabta jabtada waxay u gudbin kartaa ilmaha caloosheeda ku jira. Labadaas qaab ayaa laiskugu gudbiyaa: hooyada uurka leh ayadoo uur leh inuu cudurka ku dhaco ee sidaas ilmaha ugu gudbiso, ama laba qof oo isku tegay inay kala qaadaan. Labadaas qeyb unbaa lagu kala qaadaa cudurkan. Haddaba sidee looga hortagaa cudurkan? Ilaan wax walba daaweynta waxaa ka horeysa ka hortag. Cudurkan waxa kaliya ee looga hortagi kara waa iyadoo la dhowrsadaa, liiskana ilaaliya galmada aan sharciga ahayn, qofkana uu ku ekaada xaaskiisa oo keliya. Daawada ugu wanaagsan ama ka hortaga ugu wanaagsan ee cudurkan waa intaa. Haddaba cudurkan daawadiisa waxaa loo qaataa ciprofloxacin iyo erythromycin. Haddaba waxaan halkaa uga baxnay cudurkii jabtada ahaa. Waxaa inoogu xiga cudurka kale oo ah syphilis ama waraabowga. Haddaba waa maxay syphilis ama waraabow? Cudurka waraabowga waa cudur lagu kala qaado isku tagga ragga iyo dumarka. Calaamadaha ugu horeeyana waa boog u eg sida nabarka oo kale oo lagu arko cawrada ragga iyo dumarka. Dumarku wuxuu nabarkan uga soo baxaa saxaaxa dhexdiisa, raggana wuxuu uga soo baxaa nabarkan head of penis.
Waxaana la yidhaahdaa shankar. Cudurkan nabarka ugu horeeya ee kasoo baxa magaca loo yaqaano waa shankar. Wax xanuunna ma laha nabarkaas. Xilli huuriskiisu wuxuu noqon karaa 9 ilaa 90 maalmood. Xilli huuris waxaa laga wadaa cudurkan qofka markuu qaaday ilaa iyo inta uu xanuunka ka dareemayo ama ay calaamadaha kasoo muuqan karaan waa 9 ilaa iyo 90 maalmood. Cudurkan waraabowga haddii aan la daaweynin wuxuu dhaawici karaa xubnaha jirka oo dhan, waxaana ku daaweyn kartaa qalajiyaal sida penicillin injection or tab, yacni penicillin oo cirbad ah ama kiniini ah. Haddaba maxaa sababa cudurkan waraabowga? Cudurkan waraabowga waxaa sababa bakteriya loo yaqaano Treponema pallidum. Sidoo kale cudurkan waraabowga waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo kale ah: first stage oo ah marxaladda koowaad, second stage oo ah marxaladda labaad, third stage oo marxaladda saddexaad. Cudurkan waraabowga wuxuu maraa saddex marxalo. Haddaba marxaladda koowaad waa 2 toddobaad ilaa iyo 3 bilood. Isku taga wax xanuuna malaha meesha boogta ku taalo. Yacni cudurkan marxaladda koowaad waxaa waaye 2 toddobaad iyo 3 bilood markuu maraayo, nabarkii meesha wuu ku yaalaa, isku tagana wax xanuun ah ma dareemi doono meesha boogta ku taalo. Marxaladda labaad waa 6 toddobaad, wejiga koowaad ee caabuqa. Guud ahaan nabarada badan ee kasoo baxa jirkoo dhan waa calaamad muujinaysa waraabowga. Mararka qaarkoodna qof waxaa soo barari kara qanjirada. Wuxuu kaloo dareemi karaa madax xanuun badan iyo laba beri dhexdood oo nabarba kasoo baxay, iyo labada baryood dhexdooda inay nabro kasoo baxaan ayuu dareemi karaa qofka markii uu ku jiro marxaladda labaad. Marxaladda saddexaad wuxuu isku arki karaa qofka jirkiisa oo lahaankac sameeya, sidoo kale timihii oo ka buuba qofka. Waxaa kaloo laisku arki karaa lafaha iyo murqaha oo xanuuna, sidoo kale wadnaha oo dhaawac gaara, iyo fikirka maskaxda oo luma ama qofkii inuu waashto. Haddaba cudurkan haddii aan la daaweynin haweenka muxuu u keeni karaa? Cudurkan haddii aan haweenka laga daaweynin maxuu dhib u keeni karaa? Kow, wuxuu keeni karaa dhicis soo noqnoqda. Laba, caruurta oo dhimasho ku dhalata. Saddex, caruurta oo bila dhiman ku dhalata, yacni caruurta oon bilahoodii dhammaysan oo soo dilma ama ku dhashtaba. Afar, caruurta oo calaamadaha waraabowga ku dhasha. Haddaba cudurkan siduu ku faafaa? Cudurkan wuxuu ku faafaa laba qayb oo keliya. Kow, qofka qaba cudurka waraabowga oo u galmooda qof aan qabin cudurka. Labo, haweeneyda uurka leh waxay u gudbisaa ilmaha caloosheeda ku jira cudurka waraabowga. Haddaba haddaynu soo ogaanay cudurkan iyo waxa uu yahay, sidee nooga hortagnaa? Qofka qaba cudurkan waraabowga waxaa ku habboon in uu la xiriiro dhakhtar marka uu isku arko astaamaha cudurka. Sidoo kale inuu qofka iska ilaaliyo inuu iskiis isku daaweeyo, iyo in laiska ilaaliyo in laisku galmoodo inta ay daawada dhammaanayso, dhakhtarkuna ka caddaynayo qofka inuu bogsooday. Labada isku galmoonaysa ama labada qof ay isqabtaa waa inay ahaadaan kuwo dhowrsan. Intaa ayaa looga hortagi karaa cudurkan. Haddaba sidee loo daaweeyaa cudurkan? Waxaa lagu daaweyn karaa marka hore benzathine penicillin G. Daawadan waxay leedahay falgal dheer, waxayna badanaa ku timaadaa cirbad oo keliya oo qiyaasteedu tahay 200,000 oo unit. Haddaba sidee ama waxay ku imaataa 2400 oo unit. Haddaba dadka waaweyn sidee u qaadanayaan, ilmahana sidee u qaadanayaan? Ilmaha 8 sano ilaa 12 sano jiro waxay u qaadan karaan 900,000 oo unit. Sidoo kale ilmaha 1 ilaa 7 sano jirana waxay u qaadan karaan 500,000 oo unit. Haddaba waxaynu u gudagalaynaa cudurka kale ku xigay loo yaqaana aidiska. Ugu horeyn, waa maxay AIDS? Aidiska waa astaamo cudureed oo isku tegay oo ka dhashtay burburka difaaca jirka oo uu sababay fayruska HIV. Sidiisaba aidiska wuxuu ku imaadaa Burbur inuu ka dhaca ama in uu difaaca jirkii hoos noqdo, waxaana sababa arrinka virus loo yaqaano HIV. Jirkeenna waxa uu leeyahay difaac, difaacaasoo iska celiya cudurrada. HIV-gana wuxuu burburiyaa difaacaas, taasina waxay u sahashaa in xanuunyo iyo caabuqyo kala duwan ku dhacaan jirka. Erayadan AIDS waxay ka tarjumayaan. AIDS wuxuu ka kooban yahay afar xaraf. Ereyga ugu horeeya oo ah A wuxuu la micno yahay acquired, waa qofkii inuu haleelo ama uu ku dhaco. Ereyga labaad oo ah I wuxuu u taagan yahay immune, oo micnaheedu tahay jirka oo la dagaalama jirooyinka. Ereyga saddexaad oo D wuxuu ka kooban wuxuu uu la micno yahay deficiency, oo micnaheedu yahay jirka tabar dareeya. Ereyga ugu dambeeyana waa S oo ah syndrome, magic la saxiixay koox jirooyin. Yacni waxaa waaye sta syndrome waxaa waaye cudurro badan oo isku tegay. Qofka markuu dareemo cudurka AIDS-ka, waxaa tabar dareeya jirkiisa oo la dagaalami waaya jirooyinka kale, waa u dhintaa. Qofka AIDS-ka halistiisa waxaa ka mid ah: qofka markuu cudurkan ku dhaco wuxuu hoos u dhigaa difaaca jirkiisa. Qofka markuu hoos noqdo difaaca jirkiisa, xitaa hergebka wuu u dulqaadan waynaa. Waxaa laga yaabaa qofka hergeb dartiis inuu dhinto, maxaa yeelay difaaciisii ayaa eber noqday oo wax yarba iskama difaaci kara jirkiisa. Haddaba maxaa calaamadoo lagu gartaa qofka qaba AIDS-ka? 1, qandho xoog badan iyo dhidid fara badan oo habeenkii ah, sidoo kale shuban badan. Waxaa kaleeto ka mid ah calaamadaha lagu garto qofka qaba AIDS-ka hoos u dhac miisaanka jirka ku yimaada, weliba hoos u dhac zaa'id ah. Qofkii oo muddo kooban aad isugu bedela miisaankiisii, ama ha cayilnaado ama yuusa cayilnaanin. Qofka oo miisaankiisa si aan caadi ahayn oo xadkabax ah u dhaco, qofkii oo si degdeg ah lafa-lafa ku noqda. Sidoo kale calaamadaha AIDS-ka waxaa ka mid ah nabro kasoo yaaca maqaarka jirka. Waxaa kaleeto ka mid ah calaamadaha lagu garto qofka AIDS-ka qaba qanjirada inay soo bararaan iyo qufac fara badan iyo cunto yari, qofka inuu cuntada ka go'o maanta oo idilna uu qufuco. Haddaba maxaa sababa cudurkan AIDS-ka? Cudurka AIDS-ka waxaa sababa jeermis ama ilma aragta ah ee loo yaqaano virus HIV, oo loo soo gaabiyey Human Immune Virus, yacni waa virus hoos u dhiga difaaca jirka. Haddaba cudurkan AIDS-ka siduu ku faafaa ama sidee lagu kala qaadaa? Cudurkan waxaa lagu kala qaadi karaa siyaabaha soo socda. 1, galmo. Qofka qaba cudurka oo u galmoodo qof aan qabin, mar quraba ha ahaatee. Yacni qofkan AIDS-ka qaba inuu u galmoodo qof aan AIDS qabin, muhiim ma aha marar badan inay ahaato, hal mar ayaa lagu kala qaadi karaa. Lambar 2, dhiigga. Qofka qaba fayruska HIV-ga dhiiggiisa oo lagu shubo qof aan qabin, ama iyadoo la isticmaalo qalabka wax sara ama wax muda, sida cirbadaha oo si wadajira loo wada isticmaalo. Cirbad ama mindi ama wax muda uu isticmaalay ama loo isticmaalay qof qaba AIDS-ka, haddii loo isticmaalo qof aan qabin AIDS-ka, wuu ku dhici karaa, sidaas ayuuna qofkii ku qaadi karaa. Waxaa kaleeto ka mid ah midiyaha ama sakiimaha loo isticmaalo gudniinka, qalabka qaliinka oo aan jeermis dilnayn, yacni ilmaha markii la gudayo oo kale, mindiyaha, sakiimaha, maqasyada loo isticmaalo cunug ama qof AIDS qaba in loo isticmaalo, haddana kadib loosii isticmaalo qof aan AIDS qabin. Waxaa kaleeto la mid ah qalabka ay dhaqaatiirta wax ku qalaan. Qalabkaas qof AIDS qaba haddii loo isticmaalo oo haddana lagu sii isticmaalo qof aan AIDS qabin, wuu qaadi karaa. Sidoo kale sakiinta xiirashada, timajaraha oo si wadajir loo isticmaalo, waxyaalaha garka lagu xiirto, waxyaalaha timaha laisaga xiiro, hadduu isticmaalo qof AIDS qabo, haddii aadna la isticmaasho waad qaadi kartaa. Marka insha Allah walaalaha qaaliga ah, waxyaalaha sakiimaha ama maqasyada, cirbadaha meelaha yaalaha laiska ilaaliyo, sababtoo ah qof soo isticmaalay ma ogid. Sidoo kale timajarayaasha iyo meelahaasna ayagana insha Allah In badan ha liska ilaaliyo oo meelo lagu kalsoon yahay hala tago, maxaa yeelay qof walba ayaa imaan kara oo cudur walba qabo. So that qofkaas wixii loogu xiray ama loogu jaray, haddii adigana lagugu xiro oo lagugu jaro, sidaas ayuu cudurkii kuugu soo gudbi karaa. Marka hala care gareeyo oo ha laga taxadaro, insha Allah. Haddaba hooyada iyo cunugeeda, hooyada cunugeeda ma u gudbin kartaa cudurkan HIV ama AIDS-ka? Hooyada cudurka HIV ka qabta cunugeeda ayay u gudbin kartaa cudurka inta uu uurka ku jiro. Sidoo kale marka uu cunuga dhalanaya uu kasoo baxayo hooyada way u gudbin kartaa. Sidoo kale cunuga markuu dhasho kadib naas nuujinta waa lagu kala qaadi karaa. Hooyada markay dhasho cunuga ay naaska siinayso way u gudbin kartaa AIDS-ka. Haddaba cudurkan sidee looga hortagaa AIDS-ka? Maadaama uu yahay cudurkan cudur halis ah oon daawo aan lahayn, qofka uu ku dhaco waxaa lagama maarmaan ah in looga hortago hababka lisugu gudbiyo dhan. Kow, qofka waa inuu ka hortagaa hababka lisugu gudbiyo oo dhan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah galmada, gogol dhaafka, sinada oo layska dhaafo rag iyo haweenba. Labada qof oo dhowrsan oo isguursataa in sinada iska dhaafaan rag iyo dumarba. Sidoo kale labada qof markay isguursanayaan waa inay ahaadaan laba qof oo dhowrsan. Haweenka qaba HIV-ga ama AIDS-ka waa inay iska ilaaliyaan inay uur qaadaan, maxaa yeelay waxaa halis ah inay u gudbiyaan cunuga calooshooda ku jira. Gunaanadkii iyo gabagabadii, cudurkan AIDS-ka wax daawo ah ma laha oo weli wax daawo ah looma helin, laakiin waxaa jira daawooyin caawimaad ahaan loo siiyo qofka. Laakiin ilaa iyo hadda lama soo saarin daawo hadduu qofka isticmaalo uu si toos ah kaga bogsanayo cudurkan. Insha Allah qaybteeni koowaad halka ayay noogu eg tahay. Qaybteeni labaadna meesha ayaan kasii wadi doonaa cudurada faafa iyo kuwaan faafinba. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.